Axmedow.
Okay walaashay, sug, sug, sug walaashay, sug.
Waxaan rabay inay Soomaalida inta aan Ogaadeenka ahayn ee degtoo dhan, anigu waxaan odhan lahaa ina la iswacdigeliyo, inaan reer walba uu maxay ahayday dad soo saarto, in maxay ahayday la ashkatoodo, in ciidamo la samaysto, in gooni loo goosto, waa inay ku dadaalaan.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay Mustafe. Mustafe, ku soco.
Waa saas walaal, waa saas.
War Mustafa siina, sug, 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 magaciisa, sug Mustafe.
Waan salaamay marka hore, dhammaantiin waad salaamantihiin.
Waa lagaa qaaday.
Anigoo hal qodob baan idinku darsanayaa, kuma dheeraanayo. Aadna idinlama aanan socon, laakiin imika daqiiqadihii u dambeeyay aan idinku soo biiray. Xoogaal markaa ma yihiin wixii aan qaldamay aan layla yaabin.
Maya, dagaalku waxa laga sheekeynaya dagaalkan qabyaaladaysan, dagaalkan qabyaaladaysan ee kala joogsiga lahayn iyo maaragtay Somali State waxa la leeyahay oon loo sinayn.
Laakiin xagga dambe wixii baan ka raacayaa. Niman yaa hadal gaajoodaa. Deegaankan ummad Soomaaliyeed baa wada degtaa oo shanta Soomaaliyeed oo qabiil walba uu leeyahay. Sida muuqatana xanuun nimankii Tigreega ahaa ee dhiigyacabka ay kaga tegeen iyaa jira, kaasoo ah deegaankaba inay leeyihiin hal beelihi inay deegaankaaba leedahay ama beesha aad magaca hadal hayseen oo dadka kale oo dhan ay marti ka yihiin.
Aad iyo aad. Waa run.
Isbeddelku markuu yimiday arrintaasi inuu soo gaari doono yaan filaynay, laakiin iminkana kolley maantuu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay cid kale iska daa, reero kale iska daa, iyagii laftigoodii baa isku dhameeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin waqti xaadirkan marxaladihii lasoo maray marka aynu eegno, anigoo dib ugu laabanayn, waa laba mid un: in laba gobol la kala noqdo oo sidaas Sidaama oo kale ay Soomaalida kala noqoto ee waxaad qaybsan kartaa.
Sax.
Haddii ay garan waayeen dee soomaalinimadii iyo in dee dad walaala leeyahay.
Waa run.
Dee laguma qasbayo iyagu haddii ay garan waayeen. Marka meesha waxaa malaha meesha taagan hadalkaaba meesha ma yaalla ee systemka hadda aad sheegaysiin wax aan ka ahayn ee ah mataqaanaa labada gobol in iyagu deegaanka ay leeyihiinna ay gooni u baxo, Soomaalida kalena ay gooni u soo baxdo.
Sax.
Sida kale atii lagu kala badbaadi karayo waa taas.
Dee raggii soo ridi lahaa baa laga leeyahay aan maaragtay Hawd Reserve Area, ilaan waa inaa raggii la helo aqoon-yahankeedii inuu kaco oo uu yidhaahdo, uu dowladda Etoobiya la hortago, uu yidhaahdo: "War annagu isma qaban karayno annaga haw."
Har iyo habeen waa la hortaaganahayo. Halkii dadka waxaa laga saaray, halkii dabka laga saaray iyo halka
Wiilkanow Mustafaw, Mustafaw, please, adoo mahadsan, waan idinka tegayaa walaal. Su'aal waxaadna weydiisay, erey su'aal fiican ay ku dhex jirtaadna weydiisay. Ereygan ah Ogaadeen iyo kilalkii iyo dhiigacabkii Tigreega ayaa isisiiyey meeshan, saas ma aho, cakiskeeda wey. Day reerihii kale ila saa dadka horta Soomaalidu wadamo badan bay degtaa. Reerihii kale, tusaale hadda simbal Isaaqii wuxuu ku mashquulay Hargeysiya, Berbera iyo aqoonsi. Hadda waa isagoo Gaashaamo ka yimid, hadda waa isagoo Xarshin ka yimid.
Waa
Maad fahmaysa waxaan ka hadlay?
sax, waan kugu raacsanay.
Bal sig horta ninku ha dhamayste.
Waan maqlaysaa?
War Raage, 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 barukaadi horta ha ka dhex gelin.
Isagii baa inagii baa iska saarayba in yariikaadi walaalow, inagii baa iska saaray qabiiladii kale. Hadda tusaale ahaan reerkaygoo kale Xamar iyo waxaa lanagu mashquuliyey iyo Soomaaliyadii koonfureed yaa lanagu mashquuliyey. Marka waa saas inaade. Marka maa yaqayiru laa qoom ilaa binafsi. Dadkii kolkay dulinimadan iyo wadankii ay iyagu marti iska dhigeen ayay marti noqdeen nimankani. Marka dhar giirgiiran oo dadka lagu xasuuqo ayay samaysteen. Marka waa saas.
Okay, aadi, okay, muudgal.
Doodaha ay socdaan.
Okay, muudgal magaciisow Mustafa, yalla waa laga dhex galay, sorry.
Dadkii halgami lahaa waan ku fahmay, dadkii halgami lahaa ee xaqooda inay soo dhacsaan oo loo baahnaa waxaa oday eeriyada laga saaray.
Maya, eeg, eeg, Mustafe, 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 waxaan soconnay Hawdar Reserve Area aqoon-yahankeedii yaa soo ridi waayey oo ka hurday yaan soconnay. Waxaa tiri adigu habeen iyo dhaar waan la hor fadhinaa baa tiri, halkaa ka soco.
Ha, ee dadkii nooga soo horreeyey siyaasadan ee muddada intaa la eg soo jiray ama kuraastii nagu matalaya, markaad wax weydiisid waxay kuleeyihiin macnaha damiirkii baa dhintay. Qofka biniaadamka wuxuu ka nool yahay waa damiirka, moogta.
Aad iyo aad.
Qofka haddii uu damiirku dhinto waa bes.
Sax.
Way isdhiibeen. Waxa aniga laga gaadhay adeer, anigu waan daalayey, bal adigu halkaad wax gaadhsiisaan eegno.
Haye.
Aniga baa nin waalan isku arkay.
Haye.
Kowdhi, taasna wax kale ma ahe, dadkan waxaa laga dilay damiirkii baa laga dilay, inayna waxba bedeli karayn, inuu systemku waddanku isbedelay, in qof walba wixiisa uu raadsan karo, si cadaaladda uu rabo uu heli karo. Iyay ka maqan yihiin oo cajaladdu waxa ay kaga go'day halkii hore.
Aad iyo aad.
Kowdhe, marka dadkan dadka kuraasta ku matala ee xagga dowladda deegaanka jooga Waa inay hadlaan, waa inay furka tuuraan. Maanta way hadli karaan.
Meeshaan ka dhimanay soo kuwa ma meeshaan ka dhimanay waa halkaasi.
Haa, waa in miiska la garaacaa. Maaha Cabdi iyo dabada Tigray ka wada maanta ma jooga ee Ilaahay baa keenay isbeddelkaas.
Sax.
Oo xaq afka marka la qabtay faadhihii buu ka dilaacayay.
War.
Niyow heeryada ka kacaan leenahay. Nin walba booska uu jooga ha ka
Maamul baynu rabnaa, miyayna oran karayn?
War niyo aamus de, niyo haddaabad soo gasheen niyo waa sideede muud galde, meesha nidaam baa lagu socdaaye.
Waan odhan karaa.
Hay.
Waan odhan karaa maamul baynu rabnaa, waynu odhan karaa, laakiin marka hore ummadda waa in la organize gareeyaa. Organization waa in la organize gareeyaa ummadda, waa in la abaabulaa. Maaha inaan danaha iyaga ka tashano. Waryaada dhegeysta, dadku inay dantooda ka tashadaan qabyaalad ma aha, isku dir ma aha. Xaqaaga raadso, yaa kuu diidan? Aduu xaqaaga haddaad raadsan weyda, adigu haddaad hadli weyd, yaa ku hadlaya? Abaabul waa inaan la nimaadnaa. Waan idinka baxay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay Maamur Qani kusoo.
Axmed, halka iga dhib, halkaas ka qaaday.
Hay, kusoo.
Waan islaamay dhammaan dadka maaragtay dhegeysanaya barnaamijka. Horta marka waxaan u tacsiyeynayaa ummadii maaragtay shacabka ahayd ee maaragtay maleeshiyaadka ay ku laayeen maaragtay deegaanka maaragtay gobolka Jarar iyo Faafan xuduudiisa. Shacabka waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Midda labaad, anuu hal baan u arkaa in mawduuca laga dhigo dhulkan juquraafi ahaan meesha uu dhaco markii laga tago waddanka uu yahay Ethiopia, waa mid Soomaalidu ay u dhanto, qabiil walbaa degan oo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ma jira cid gooni u sheegan karto ama gooni u dhigi karto, isku siin karto ama magacaaban karto ama dusha saaran karto.
Aad iyo aad.
Dadka deegaanka kasoo wada jeeda dhammaantood waxa keliya ee deeqi kara ama ay ku wada noolaan karaan waa cadaalad iyo mabda'a qoomiga Soomaalinimada oo cadaalad qof ku maamulo inay shacabka helaan.
Waran.
Haddii cadaaladdaa la waayo, nin walba deegaan buu leeyahay, deg buu leeyahay, gobol buu leeyahay, meel buu kasoo jeedaa, meeshuu gurigiisa iyo beertiisa ku taalluu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qodob afar caddayno. Waxaa soo hadhay Etoobiya. Etoobiya sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Dowladda waxay leedahay dowladda dhexe ka jirto. Hadba ninkii deegaankiisa u taagan ee qadiyadiisa u taagan ee hadlaya xuquuqdiisa raadinhayo ayay maaragtay wax ka dhagaysan oo deegaankiisa iyo dhulkiisa kala hadlaysaa. Marka ma jiro horta cid gooni loogu xilsaaray dhulka inuu isagu sharci u haysto, inuu isagu keligii dowladayn karo, inuu keligii sheegan karo, inuu keligii markuu doono maaragtay jabhada ka abuuri karo, markuu doonana nabad u raadin karo, markuu doonana dowladayn karo. Ma jiro cid gooni oo kaar noocaas
Wuu jiraa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar muxuu samaynayay?
Degan tahay oo qofku muwaadin.
Wuu jir, eeg, dhegayso, anaa kaa dhex galaya. Maanta maxaa socdaa? Qabiilada kale maxaa loo leynayaa? Mustafa Cagjar waa nin Ogaadeena, ciidan buu ku dalbanayaa. Qabiil kasta oon Ogaadeen ahayn yuu ku dalbanaya. Ashraaf waan maqlaynay, Sharifaan baan maqlaynay, Akishaan maqlaynay, Jaarsaan arkaynay, Jaamac Dubad baan arkaynay, hadda tanaa ku xigta. Waxaan arkaynay maaragtay maxaa ku dhahdaa nimanka maaragtay Harawo degan. Hagee halkay jirtaa? Sow qabiil maaha waxaan meesha dagaalka dadka ku qaaday? Ma cadaalad baa jirta meesha? Wax loo sameeyahay may jiraan meesha? Ma jiraan. Qabiil baa haysta, qabiil Ogaadeen la yidhaha haysta, ciday doonaan way ku duulaan. Taa mala ma ogashahay?
Axmed, halkaasaan caddaynaya. Waxaan aaminsanahay nimankan dadka shacabka nimankaas, anigu waxaan aaminsanahay nimankaa shacabka ah, dadka shacabka nimankan xasuuqaya maleeshiyaadka sifada sharci darrada ah u abuuran ugu dhisay bahaloobay dadka shacabka ah, haweenka iyo carruurta xasuuqo, nimankaa inay yihiin iyo ciddii taageertana inay dembiilayaal yihiin.
Aad iyo aad.
Oo ay wanaagsan tahay in sharciga la mariyo, dadka deegaanka laga qabto, loo sameeyo deegaanka iyo dhulka dad maaragtay aqoon leh oo sharciga garanhayo, xuquuqda bini'aadmiga garanhayo, dadka xuquuqdiisa ilaalinhayo, maantida ilaalinhayo, in dhulkaa laga hirgeliyo oo maaragtay oo maaragtay dadka ku xadgudbaya.
See loo hirgelinayaa? Iyagiibaa ciidan, eeg eeg sida loo hirgel, eeg, waxa weeyaan, eeg, war wadan waa laba wadan oo meesha isu tegay. Midi waa Hawd and Reserve Area, midna waa Ogaadenia. Laba wadan baa ku heshiiyey inay noqdaan Somali State. Labadii wadan, wadankii Ogaadenia ciidan buu iska wada dhigay, tuutuu wada gashaday. Hawda Reserve Areana gamtaa loo taagay oo waad arkaysaa, looma naxariisanayo. Kolkaa maxaa diidaya? Sharciga Etoobiya wuxuu fasaxayaa Gambeelaa kala baxday, Dhabuub baa kala baxay, Oo maaragtay u kala baxay kolka heshiin waayeen, war ma heshiinayna annagu, waan maaragtay aan ka system isticmaalaynaa, waa loo yeelay. Maxaa diiday Hawd Reserve Area inay noqoto state, Hawd Reserve Area of Ethiopia inay noqoto? Maxaa diidaya?
Axmed, wax diidaya male, wax diidaya dee sharci ka hortaagan. Eg, hadduu qofku degmada iyo deegaanka uu leeyahay intuu cadaalad darro tirsado, uu dhaho arsadan hoos tagayaa oo dowladda dhexe hoos tago oo uu iska diida dulmi uu tirsada, wax diidaya male. Laakiin waxa meesha yaalla waxaa weeye, haddii dadkii deegaanka ka soo jeeday aan qadiyadda u taagnayn, aan dhulkooda doonaynin, aan ka hadlaynin, aan deegaankoodii aqoon-yahankooda fiirinaynin, saxaafadooda fiirinaynin, ay doonayaan in maaragtay dhulkoodii oo maaragtay iyo deegaankoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii oo degan in lagu duldulaayo oo dad aykan bahaloobay oo dhiigga bini'aadmiga u arka maaragtay xalaashaday maaragtay ku eegaya shacabkoodii iyo maatadoodii, dee taasi waa maaragtay waa qoom hurdada lama kicin karo, si lagu kiciyana ma garanayo.
Ma marun bay kacayaan, kullu shay laa waqti, marun bay kacayaan, laakiin inagu dadaalkii baanaan ka joogsanayn.
Dhulkan ninkii qabiil ku sheegto, dhulkan kasamuu leeyahay oo wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay. Kasoo bilow meesha la yidhaha Mooyaala, kasan baa ku yaalla oo xuduud kale leeyahay Kenya, Doolow ka xusiyo Soomaaliya kale leeyahay, ilaa Afdheer iyo xuduudda gelaysa Bakool iyo halkaa iyo gaarsii xaggan gee maaragtay Jabuuti xuduudda uu la leeyahay, gee xaggan Soomaaliya xuduudda uu la leeyahay. Intuba dadka gooni isku siinaya dhulka isku magacaabaya markay hadlayaan waa dhul qabiil ku sheeganhayo.
Dhulka Ogaadeynaya kuleeyihin, dhulka Ogaadeynaya.
Okay, aan caddeeyo halkaa. Dadka dhulkaa degan ee dhaqaalaha dhulkaa soo xareeyo ee dakhliga ugu badan deegaanka iyo dhulkaa xareeyo, waxaad moodaa dadkooda iyo dhulkooda iyo maaragtay deegaankooda iyo degmooyinkooda iyo gobolladooda in loo samaystay ciidankan in shacabka deegaankaa degan lagu xasuuqo oo lagu laayo. Maxaa marka xal u ah? Wiilka degan ikay magaaladiisi wiil ka mida gobol kale ka imaaday uu intu kusoo duulo, uu maaragtay hooyadii iyo walaashii iyo ilmaha yar uu dilayo, sharci u banaynhaya ma jiro inuu ka dhagaysto oo maaragtay nin aan waxba baranin, iskuul tagin, sharci garanaynin, xuquuq bini'aadmi garanaynin, tub diiniyan oo maadi oo maaragtay bini'aadminimo iyo tub islaamna garanaynin. Waa inay qofkaa iska dulmigaa iska diidaa oo tidhaahdaa hadday dowladda dhexe Itoobiya ka jirto, dowladda dhexe cadaalad ku dhisan tahay, dadka shacabka oo xuquuq iyo maaragtay muwaadiniimo ay jirto, waa inuu qofku xaqu uu leeyahay ku doodoo dhaho war waxaas intaa ka badan ma qaadi karno.
Thank you.
Stop. Waxaa soo hadhay dadka communityga ka soo jeeda, dadkaabaan u cadaynaya halu sheegaya. Waxaan leeyahay war cadaalad darradaa waxay dhaxlaysaa maaragtay cawaaqib xun oon la mahadinaynin oo dadkaa shacabkay dadkaa ka soo jeedaan wiilashaa qabiil bay ka dhasheen, reer bay ka dhasheen, aabiyo hooyay leeyihiin. War dadka waxaa abaabuli ee ka dambeeya siyaasiyiin leh, aqoonyahan leh, dad codkooda ku hadlo, dadkaa dulmiga wadee dadka shacabka maalin walba ku duulay gacmaha qabta.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Geedi, qofka Geedi wata.
Haddaan halkaan haddaan gacmaha markay xaajo fara ka baxdo.
Sug, sug, sug iyo Ya, Somali, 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 ha ku soco, waan ku iloobay, sorry about.
Somaliland ah.
Somaliland ku Waan kaa qaad, sorry about, waan kuma aragi.
Aad baan ku salaamay. Wax dhiba male, wax dhiba male ustaade. Arrinkan kolley de waa si wanaagsan ba uga faallooteen oo u falanqayseen. In badan ban oo deegaankaas, meeshaas deegaanka Soomaalida xaaladeedu ilaa waqtigii ilaa 20 sano hadda, waqtigii Tigrayga ilaa hadda waxa weeyaan reer baa calanku saaran yahay oo mooji wax qoryahan dowladda dhexe
Sug bal ha dhameeya, soo gabagabe, soo gabagabe.
Aad moodaa ha inay ka dhaadhiciyeen dadkii inay iyagu leeyihiin dowlad deegaanka. Marka waxaad arkaysaan dulmigu ma aha keliya dadka la laynayo, waxa weeyaan sidoo kale dulmi dhaqaale oo lagu hayo horumarinta xagga kaabayaasha dhaqaalaha deegaanadaasi. Waa deegaano marginalized ah oo muhamash ahoo la tahmiishiyey. Keliya maaha Hawda Reserve Area, deegaanada kale ee dadka kale ee dirka ama maxay to Hawiyaha kale ee degan sidoo kale waa sidaas. Kaabayaashooda dhaqaale iyo noloshoodu waa waxa weeye waa sidii Ilaahay ku abuuray weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka awood qaybsi la yidhaaho, dhul weyn baad iska arkaysaayo Hawda Reserve Area imse degmo, imse degmo weeye. Gebigiis waa laba gobol, waa laba gobol iyo afar degmo.
Waa laba gobol, laba degmo. Yacni markaad eegto intan reerkan Ogaadeen degan yihiin oo toddoba degmo iyo 11 degmo aad ku arkaysa, dhul gebigiisuba maxay eegto ka yar labadaa gobol aad arkaysa isagoo intaasoo degmo leh. Sidee ku dhacday waxaasoo dhan? Maxaana looga jeeda? Waxaa looga jeedaa in la badiyo matalaadda kuwan matalaaddoodana la yareeyo.
Sax.
Marka waa sista si waa waxa weeyaan tahmiishin iyo marginalizing lagu talagalay oo qoladaas ay maaragtaa fasiisay maamul. Nimankaasi taa waxay ku dareen halkaa kamay hadhine dagaal inay maxay hayto la gala.
Okay, soo yara gaabi, dadkaa kalena had siiyin.
Waa
Dadkii la deganaa oo mar walba mid ku duulaan oo waxaan ogeen.
Khadkaa ka yara xun. War hay, ku soco Geedi, Geedi ku Geedi.
Aqoonyahan Mustafa Cadow la yidhaah ma taqaanin oo ka soo jeeda gobolka Liibaan?
Inay
Bal sug.